Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha uu maanta marti igu yahay stuudiyaha gudoomiyaha xisbiga Mideynta Soomaaliyeed, Muuse Weheliye Geedi, oo ku magac dheer Mas-uul Sare, oo maanta aan ku falaqeyn doono bal xisbigan iyo waxa loo aasaasay iyo waxqabadkiisa iyo waxa mustaqbalka uu sugaya amaba uu rajeynayaba. Marka hore waxaan leeyahay, Muuse, kusoo dhawow stuudiya Somali Channel.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Muuse, sidaan la soconno waxaad aasaastay urur ama xisbi la yiraahdo Xisbiga Mideynta Soomaaliyeed. Marka xisbigaasi goormaa la aasaasay, maxaase loo aasaasay?
Xisbiga kow waxaa la aasaasay 2009 bishii Juun 12-keedii, waxaana lagu aasaasay magaalada tan London ama wadanka Britain. Waxaa loo aasaasay in uu shacabka Soomaaliyeed wax u qabto. Wuxuu u qabanaha oo ah in ummadda uu isfahansiiyo. Annagu marka waxaan guddoomiye aanu ahay wixii wanaagsan guddoomiye uma baahno, laakiin waxaan guddoomiye aanu ahay dadka wax la gaarsiinayo fahamka ama isku keenidda ama isdhexgelidda ee u baahan, sida kuwa gobolaysigoo kaleetood, sida kuwa haddaa la ku idmahayo dadka Soomaalida kala fogeynayo, sida dadka haddaa la ku idmahayo ayagu markii la yidhaahdo war magacaa markii la yidhahdo kusoo boodayo gobolkaasaan aha. Marka waxaa loo asaasay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, nin kastoo Soomaaliya ninka walaalkiisa inuuna ka maarmin oo walaalkiis yahay oo fahmo, iyo in uu gaarayo qof kastoo Soomaaliya uu u xil saaran yahay inuu iska saaro waajibaad, kana soo qeybgeli karo xisbiga, kana mid noqon karo markii sharuuduhu leeyahay iyo sharciyadiisa iyo uu fahmo. Annagoo soo dhaweynayno qof kastoo Soomaaliya soo dhaweynayno, welibana aan usii sheegayno websiteka iska dawaangelinayo siduu isku soo dawaangelinayo. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay kasoo qayb galaan ummadda Soomaaliyeed bidayskeeda, ummadana laysku keena, layskuna soo dhaweeyo.
Xisbigan Mideynta Soomaaliyeed imise xubnood ayuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 118 xibnood. Waqtigii la asaasay ilaa hadda intaasaa marow haynaa, oo qaar Africa joogo, oo qaar Yurubta kala joogo, oo qaar Muqdisho joogo, oo haddii alkood khaasatan Soomaaliya 18-ku waxay joogaan Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenaa joogo, xogeynaa joogo, warfaafinaa joogo. Haddii alkood dadkaasoo dhan magaalada Muqdisho ayay joogaan, ayagoo xiriir la sameeyo shacabkooda walaalaha ah ee wanaagga iyo sharafta guddoonsiinaya amase u dhexmarayaan naftoodana u horeeyo.
Muuse, sidaan la socono muddooyinka u dambeeyay waxaa la sameynaya maamul goboleedyo. Marka adiga maxaad uga doorbiday maamul goboleed inaad ka samaysato xisbi ama aad xisbi u samayso intaad maamul goboleed aad samayn lahayd?
Horta anigu maamul goboleed ma sameynayo, madaxweynena ma noqonayo. Markee madaxweyne maba gaarinba, been ma sheegi karo, nafteyda been uma sheegi karo, shacabka Soomaaliyeedba been uma sheegi karo. Haddaan idhaha madaxweynaan ahay, waa qof aan meel u gaarin. Anigu intaan gaaro waa ogahay, waxaan qaban karana waan ogahay. Madaxweyne markaan anigu gobol anoo sheeganayo ama laba gobol sheeganayo ama saddex gobol sheeganayo, markaan madaxweynaan ahay dhihi lahay ama maamulaan ahay aan dhihi lahay, waxaa iiga fiican aniga waxaan ajir ka helayo oo Ilaahay subxaana qaadir ahayna raalli iiga noqon karo inaan ummadda Soomaaliyeed isku baadigoobo, ka xabsiga jooga u tago, ka haddii alkood maajirin aan u tago, ka daruufuhu haysa aan u tago, abaarihii sidaan uga qayb qaadanay hadda sanadkii hore todoo kale uga qayb qaadano, oo warbaahinta 24 saac aan fadhinay raadiyaalka, oo hatee gacmo badan aan ka geysanay, oo guddoomiye ku-xigeenkayga ee Xamar fadhiyaa ka qayb galay. Inaan marka sidaas shacabka Soomaaliyeed aan warbaahintana wax ka fahansiino, emailadana aan u dirno, meel kastoo shir Soomaaliyeed lagu qabanaana anigoo sheeganaya magaca ummadda Soomaaliyeed ii dooratay ee ah guddoomiyaha mideynta ummadda Soomaaliyeed inaan uga qayb galo, xogay ugala qayb galo, guddoomiye ku-xigeen kaloo hata halka joogo oo sharci dejin ah, ninka sharci dejinta ah oo nin oday ah oo nin wanaagsan ah, wax badanna soo qabtay, maalin kastana u taagan wacdi inuu wax u sheego ummadda. Marka sidaas ayaa nagu kaliftay. Mana doonayno anagu inaan gobol keligiisa sheegano, ma doonayno inaan idhahdo haddii Alla ku idma ree hebelaanahay, ma doonayno waxaasna. Ilaahay iga koriyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa inaysan faa'iido lahayn in la yidhaah hebelaan ahay ama gobolaan ahay ama degmaan ahay in la yidhaah, ee midaynta iyo wanaagga iyo sumcaddii iyo sharaftii horeta la soo celiyo.
Sidaan la soconno Muuse, xisbiyo badan ayaa haatan muddooyinka u dambeeyay Soomaaliya ka jiray oo la sameynayay, qaarna muddooyinkan dambe waa ay soo waan maqlay in iyaguna la sameeyey, kaan inkastoo muddo uu samaysnaa. In xisbigaagu ma xisbi siyaasadeed baa, ma xisbi bulshada u adeegayaa, qaab ahaan muxuu ku salaysan yahay?
Horta hadda ninkii yidhaha siyaasiyana waa nin adugu haddaa maxaya hadlay oo kale ama hadalkiisuba uu sameey siyaasad wax la yidhaha. Hadda nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya yidhaha siyaasiyaan ahay maba joogtaba. Hadda waxay joogtaa badbaadin, wax isfahansiin, godka ka qabo, waryowsan ku dhicin, dhibaatadu yayna gaarin. Waxay joogtaa meel halisa oo xasaasiyay maraysaa. Anigu marka siyaasiyaan ahay in inta waddada la soo xisbi siyaasiyaan markaan dhihi lahay, waxba iga fiican oo hadda raallina ummaddu ay ka noqon kartaa. War wax ila fahan, waraa wax wada fahano. Siyaasadda markii lagu tagana hadda kaletood haddii hadda doorasho xalaalo timaad oo dadku wax iska maqlayaan oo dadku isfahmayaan ee isku gudbayaan, qofkii markaas isa soo sharaxo amase xisbigaa hata doorasho ku geliyo madaxweyne rabo hata waa soo dhaweyneynaa. Laakiin siyaasiyaan ahay, maxaa siyaasad loo noqdaa? Nin dhintay oo tacbaana oo godka qarka ka yaal siyaasi looma noqon karo. Marka Soomaalidu waa wada tacbaan, meel xumay sii maraysaa. Marka anagu waxaan nahay dad gurmada oo gurmadka degdega ah oo Soomaalida waxa xunna u sheegayo, waxa fiicanna u sheegayo.
Xisbigiinu wada shaqeyn ma leeyahay xisbiyada ka jira Soomaaliya ama kuwa haatan qurbaha lagu dhisayba qaarkood?
Haa, wax badan. Waxaan la shaqay karnaa annaga sideedaba horta xisbiyeeshu qaarna waa mucaarad, qaarna waa muxaafad. Annaga waxaan la shaqay karnaa kuwa muxaafadka ah, annaga mucaarad madi. Waxaan aragnay xisbiyo badan oo constitutionkooda noo soo diray oo annagu aan u dirnay, oo dastuurkooda noo soo diray oo annaga aan u dirnay oo aan isla dhigdhignay oo qodobadii lagu shaqaynaya aan isku keeni waayay. Ninku hadduu mucaarad yahay annaga lama shaqay karno. Waxaana kuu sheegaa shacabka Soomaaliyeed, anaa warbaahinta galabta ka faa'iidaysanaya ama caawa, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, hadduu yidhaa ninku mucaaradaan ahay, ma aha nin dad Soomaaliyeed wado, ma aha nin Soomaali ka naxaa, waa nin kursi waayey oo jaga raadinayo.
Laakiin Muuse, aan kaa dhex galo, mucaaradnimadu dhowr nooc ayay u timaadaa, iskama timaado ama jaceyl kursi kaliya ma ahaan karto. Qaladaad badan ayaa ka dhici kara meelo badan, waxyaaba badan ayuu qofku arki karaa xisbigaas, uu dareemi karaa in loo baahay in la saxo, in aragti kale ayuu u arkaa oo dadku aysan arkin ayuu fahmi karaa isagii. Dhinaca sheegtee siyaasadana idina qeyb ayay ku yeelan kartaa. Marka mucaaradada inkastoo noocyaas badan ay u badan yihiin, laguma dhaleeli karo xisbiyada qaar in uun kursi bas ay raadinayaan. Marka xisbi kasta waxa uu isaga u dhisanya kulle qorsha u yaala iyo ajenda isaga u gaaro oo ku duulayo. Marka xisbigaaga waa muxaafisaad sheegtay, waxaadna u doonaysaa inaad shacabkii aad wada shaqayn yeelataan, aadna wax u qabataan. Marka ilaa tan iyo markii la as-aasay, maxaad xisbigiin u qabateen shacabka Soomaaliyeed?
Aada iyo aad aa umahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Sida aqligu sheegayo amase wanaagga ah amase ummaddu ay jeceshahay amase wax lagu qabto, hadduu ku yiraa qofka war maxaad qabataa adiga waa ku arkaahe oo kaa dambeeya, waa su-aal fiican. Waxaan qabanay wax la taaban karo. Xabsiyo waxaan tagnay Sacuudiga ku yaal, kuwo Africa ku yaalaan tagnay, dad Soomaaliyeed ku xiranaan tagnay. Nin waxaa jira hadda sida haddaa lakuidma aad la socoto wareegayo oo one year ticketkiisu go-an yahay, oo meelo badan lagu xiray, oo dhibaato badan soo maray, oo caro badan soo maray, oo tabliiqa oo intaa shaqaynayo. Waxaa jira Mozambique iyo meel Malaawi ka dhexayso gabdho Soomaaliyeed oo beero lagu falanayo oo dhar lagu dhaqanayo inuu ugu tegay, oo nima journalistiyaala oo inuu geeyo uu damcay, oo nimankii markuu gey lahay la diiday oo layiri intaasoo lacag haddaan isiinay ma tegaysid. Dadaalka siyaasa waxqabadku annagu wax badan ayaa qabanay. Xibnaheenna ama Yurub joogo ama Africa joogo ama Soomaaliya joogo, meel kastay joogaanna waxaan ka midaysannahay inaan wax qabanno, shacabkana wanaagga gaarsiino. Waxaa soo haray qodobkan ah ee mucaaradka. Mucaaradka annaga marka nin aan wax ka sheegi lahayn ama mucaaradaan aan dhihi lahayn, inaan la kulanno oo inta meeting ka samaysano aan la kulanno ee yidhahdo war saan iyo saan bulshada ka dhaaf, saan iyo saan laguma shaqay karo, amase aan qoraal u dirno oo haddaa kotobta aan la samayno ayaa nooga haboon. Sidaasaana samaynaa. Laakiin inta media imaado ama wadada soo istaago ama bulsho aan soo shiriyo mucaaradaan ahay, annaga ma dhihi karno. Sharcigeena kuma taal, constitutionkeena kuma taal. Ninka mucaaradka markii aan u dhabagalnay wax badanna aan raadinay, ragga qalinka wax ku saxa oo qoraalka ku saxa waa aragnay, aadaan usoo dhaweynayna. Marka qoraalku wuxuu ka mid yahay qofkii loo qoray iyo qofkii qoraa is og. Laakiin ragga wadada la taagan oo miidiyaha imaanayo mucaaradka sheegayo Ma aha rag dad Soomaaliyeed wado. Soomaalida hadda meeshay maraysana ma ahan in la yidhaha mucaarad ah nin weyn inuu soo istaago oo yiraa aad ayay sharaf xumo u tahay. Markee waxay muuqanaysaa oo shacabka ku guubaabina oo kacdoona wadaa, kacdaan bulshaa wadaa leeyahay inuu kursi loo diiday oo ninkaas ama wasiir ha lagaa dhigo ama guddoomiye ha lagaa dhigo ama wuxuu noqo ee sidaa shacabka ku guubaabi dadkayga away waryaa islaamaya qayladhaan maanta oo dhan. Waxaa ka fiican inuu intuu warqad qoro yiraa warsaan iyo saan ma isku fahmi karna. Annagu marka mucaarad ninka markaan wax ka dareeno oo wax xun sameeya, ama madaxweyne ha ahaado ama gobol ha u ahaado ama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ha ahaado ama guddoomiye badan oo wadanka ka jira ha ahaado, warqadaa u qornaa, qoraalkaasaan isku fahnaa. Rag badan oo ka tanasulo waa runtii waa saxantii, aada u mahadsantihiin, congratulation la yiri oo noo habaliyeyna waa jiraan.
In Xaji mas-uul sare, sida aan la soconno, marka la sameynayo xisbiyada siyaasadeed, ujeedada loo sameeya inta badan waxa ay tahay in lagu gaaro darajada siyaasadda ee kursiga ah ama in madaxtooyada ama maamul sare lagu qabto. Marka ma waxaad leedahay in xisbigaygu uma socdo heerkaas ah inuu ilaa iyo heer siyaasadeed ama madaxweyne ama dowlad uu lugaha la galo?
Maya, aniga waxa waa wanaagaana deeqo. Kursiga anigu aan raadi lahay oon Soomaali aan tan aan u sheega aan dhihi lahay kursigaanaan raadin, waxaa iga fiican ninka walaalka adigoo kale adoo haayo oo anigu aan nabad haysto oo dalkayga aan tegi karo oo dadkayga aan la sheekaysan karo oon baararka ka sheekay karo oo subaxda inta nabad ku baxa aan kusoo noqon karo, oo adigu kursigaada i haysaaba igu filanba, wax iga maqan male. Jagana haddii la yidhaah wax badanna waa soo maro, hadda kahor waa soo qabtay, haddana hadda ruuxeeda magaaladan la darxatay waa kusoo maray. So inkasta oo ninku hadduu ku yidhaah waxaan ahaa jiray aysan waxba tirayn. Hadda waxaan la yaabaa dad ninku dhahayo aniga jananaan ahaa jiray, corneylaan ahaa jiray, wasiiraan soo ahaa jiray. War maxaad ahaa jirtay? Waxaad ahaa jirtay iska dhaafe, wixii lalahayaaba la waayay. Ragaa kambaniyaal lahaay, ragaa guryo lahaay, ragaa maal lahaay, waxba lagama hayo. Waxaad ahaa jirtay iska dhaafe, wixii lalahaay oo adiga aad laheed ayaaba laleeyahay. Marka jago horeetoo la sheegto marka wax faa'iida ay keenaysa male. Nin hadda mucaaradan wuxuu keenaya male. Waxa kale shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, waxa lagu dagaalamaya waa magaca Soomaaliya, waxa lagu dagaalamaya waa dadka Soomaaliya. Bisha soo socota labaad ee February waxaa dhacayo lix wadan ayaa waxaa ka dhacayo kulan. Lixdaas wadanka kulanka ka dhacayo,
Yaa qabanaya kulanka?
Kulanka waxaa qabanayo dad haddaa la koyd maxayo dowladaha caalamka oo dhan baa qabanayo. Bisha February 23-keeda magaalada tan ee joogna London shir baa ka dhacaya Ingiriisku qabanayo. Shir Africa oo dhan soo qaban qaabisay oo hadaalku arrimaha Soomaaliya hadaalku waxaa loogu qabana laleeyahay Kenya uu ka dhacayo, Kenya wato. Shir haddii alla ku cilmaa jaamacad carab soo qalqaalisayna wuxuu ka dhacayaa haddii alla ku ilmaayo Sacuudiga, Masarna waa ka dhacaa, meesha la yidhaha Abudabina waa ka dhacaa. Intaas oo wadan marka uu ka dhacayana waxaa la rabaa inaan 23-ka lagu aadiyo oo qolo walba ay tiraa aniga lugta ii geli Soomaaliya. Soomaalida marka waxaan ugu baaqaa meel kastay joogto inay waxa lagu dagaalaa ayada ay tahay, oo waxa lagu dagaalaa dalkeeda ay tahay, oo waxa la doonayo in la marahabaabiyo ayaga ay yihiin. War isfahma oo nin kasta lugta ii geli ku jiro. Shacabka Soomaaliya waxaan ujeedinaa baaq ah inay isfahmaan, waxgaradkooda isfahmo, dhaqankii wanaagsanaay iyo kala dambeyntiina la soo celiyo.
Muuse, wada shaqeyn intee leeg ayaad leedihiin dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya?
Dowladda horta aada iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aada iyo aadayna ii soo dhaweeyeen. Madaxweynaha waa wada kulanay, wasiirka arrimaha dibadda oo nin reer London ahay waa wada kulanay, wasiirka gaashaandhigga waa wada kulanay, wasiirka qorsheynta waa wada kulanay. Haddii alla kuimaa gabar, haddii alla kuimaa ah wasiirka haweenka iyo ah oo haddii alla kuimaa aan isku aragnay magaalada la yidhaha Addis Ababa waa wada kulanay. Intaasoo dhan aqoonsigeena iyo waxa aan nahay inaan xisbigaas nahay ayaan bandhignay. Waxayna ahaayeen dad martiya oo dalkoodii joogin oo gurmad ku jiro oo abaarihii waqtiga aheyd ay ahayd. Waxay dhaheen gudaha adaala ku idmahayaa noogu imaada. Waa kuwa nin kastana markuu soo dhaweynaa nin aqooday oo ilahay waa kula waa isfahano ahay. Laakiin waxaan u sheegnay guddoomiye ku-xigeenkeena inuu Xamar joogo oo annaga Xamar nala ka xukumo oo xafiis aan ku leenahay oo halkaas aan degannahay, oo si wanaagsan haddii alla ku idmaa ay isku fahmeen oo wasaaradda arrimaha gudaha oo haddii alla ku idmaa applicationkii ka heleen oo xafiiska halkaas aan ku leenahay aan ku wada shaqeyno, haddana aan ku wada shaqey doono. Dowladdu waana soo dhaweysa, laakiin waxaan u jeedinayaa maanta oo fursaddan aan ka faa'iidaysanayaa oon baaq u jeedinayaa dowladda Soomaaliya in ay sameyso waxaa la yidhaahda diiwaangelin xisbiyada ah, xisbi waliba asoo mudnaantiisa leh sida uga soo qaybgalayo. Marka dowladdu Aniga hadda haddii wadanka Ingiriiska ku asaasnay xisbigan, waa gudbinay, constitutionkeena u gudbinay, dastuurkeena u gudbinay. Waxaan rabnaa marka inta xisbiga wadanka Soomaaliya joogta inaa la dawaan geliyo, oo haddaa la koyma dowladdu intay ka gaarto meeshayna gaari waa gooni, intay gaarto oo dawaan geliso sida magaalada Muqdisho oo kale, oo nin walba siduu yahay ay kula shaqayso, oo la ogaado hadhow markay timaado doorasha timaado, war aduu xageed ka geli kartaa, oon la dhihin xisbi soo jiri jiray oo soo shaqay jiray oo ummadda wax usoo qabtay, inaana la dhihin war aduu ku madaxeed markii doorashadii la gaaro. Marka dowladdan waxaan ka codsanaa oo baaqaas aan ugu jeedinaa inay samayso dawaangeli xisbiyada ah, si kii mucaarada dawaangelisay ku ogaato, kii maxaafada dawaangelisay ku ogaato, kii dhadhexaada wax maslaxaynaya ogaatay ku dawaangeliso. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Mideynta Ummadda Soomaaliyeed, Somali Unification Party, nin kastoo Soomaaliyeed waxaan baaq ugu jeedinaa. Waxaa la yidhi Soomaalida ku mamahdaa, nin xusiistaa ma xiriiriyo. War xusiista iska dhaafo, war meesha maraysa waa ujeediin, war sida laydinku dagaalamay waad arkaysiin, ka gudba, samaha u gudba, wanaagana hala ogaado.
Muuse, xisbigiinu sidee buu u arkaa dagaalada ka socda Soomaaliya ay dowladda kula jirto ururka Al-Shabaab? Sideese idinku usoo dhaweysaan mowqifyada noocaas oo kale ah?
Ta annaga Sideedaba anagu dagaal weyn iska dhaafe, ninkii nin dilaa nagu dhib ah. Dagaal waa wax weyn, raalli kama nihi qof Soomaaliya in la dilo, dad Soomaaliyeed in la barakiciyo, dad Soomaaliyeed in awood loo sheegto. Waxyaabaha aan ka dagaalamay, qofkii qof la feero ama la dagaalo ama midi taabsiyaaba dhib nagu ah annaga xisbigeena. Marka dastuurka noo yaal iyo constitutionka noo yaal markii la aqriyo, adigu qof duulay oo meel dad dhan ama madfac ku riday ama ka qabsaday magaalo iska dhaaf, qof bilow aadana oo wax la yeelay ayaaba nagu dhib ah oon kasoo horjeednaa in Soomaalida xaqeeda la ilaaliyo. Dastuur
Laakiin wadankii in la xoreeyaa loo baahanya. Dagaal dowladda iyo ururka Al-Shabaab isaga soo horjeedaan ayaa meel kasta ka jira, gobolada dhexe, koonfurta Soomaaliya. Wadankii hadduusan dowladda meel kasta aysan gaarin, sidee baa idinku xisbigiinu uu ku gaari karaa waxyaaba uu raadinayo?
Anagu waxaan ku gaaraynaa afkeenna. Anagu ciidan ma samaysanayno, xisbigayga xisbi ciidan aan samaysana le ma ahan. Meelaan hadaalku ciidan ku asaasa maliye, xisbi maxaafada waay. Dowladdan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa hadaalku maayo arrimaha bulshada, waxaan la hadlaynaa hadaalku civil society-da, waxaan la hadlaynaa hadaalku hay'adaha kale samafalka oo jiro. Waxaan raadinaynaa in la badbaadiyo oo dabkaas huraayo la damiyo, Soomaaliduna isfahanto. Hadda dadka hata waxaan gooni aan hadda xoogga u saarnaa oo maalin kasta wada hadal iyo email iyo telefon aan ku samaynaa dadka gobolada ootay oo dhahaya anay madaxweyne gobolkan xukumaan ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa hadduu dadkii badbaadiyo caafimaadkiisi.
Macnaha maamul goboleedkaa sheegaysaa miya?
Haa, maamul goboleed hadduu dadkii caafimaadkoodii siiyey oo waxbarashadii siiyey oo dhibaato hayse ka badbaadiyo, waa kusoo dhaweynayna. Laakiin waxaan leenahay war u gudub midnimada Soomaaliyeed oo dowladdii markaa jirta la shaqeey. Laakiin hadduu yahay gobolkan anigu ii oodan yahay, intaas iyo intaas haddaan layga siin layma soo gelayo, mana lay imaanayo, anaana xukumo, wixii ka baxa anay ii yaaleen. Sida hadda gobollo qaar aan kusoo aragno oo aan tagnay, waxaan uga wacdi gelinaynaa oon u sheegaynaa oon ku dardaar welinaynaa, markasta aan kala hadlaynaa walaalaha sharafta leh ee maamul goboleeda samaysay inaysan hilmaamin jiritaanka Soomaaliya, sumcadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya, ee markuu nabadda gaaro oo u gudbo gobolka u dhow ee walaalkiisa siduu ula contact garay lahay ama ula heshii lahay ee nabadii wanaagga u gaarsii lahaa.
Laakiin Muuse, maamul goboleedyada aad tiri waan xoogaa waan dhaliilayaa. Maamul goboleedku faa'iido badan ayuu u leeyahay Soomaaliya maanta. Waad og tahay ma jiro dowlad dhexe oo dalkii maamusho oo dhammaan dalkii isu keeni karta. Dagaallo way ka socdaan dhinacyo kasta, koonfur iyo galbeed iyo waqooyi intaba. Marka haddii maamul goboleedkii iyagu intii dadkii deegaanka deganaa iyo intu ismaamuleen ay isu tageen, ay markaa garaadsadeen inay dhaqaale inta iska ururiyaan ay dadkoodii dhibaataysnaa ay u diraan, xisbiguna taamiyuusan isagu arkaynin.
Waaba u dirnaa meelay joogaanaba kala, laakiin waxaa la diidan yahay aniga meeshaana iyo oodan gobolkan anaa joogo, anaa madaxweyne ka ah, wax ka baxayaana ma jiraan, wax soo gelayana male. Ninkii ii yimaadna waa la gorgortamayaa, dowlad kale kuma xirni, aniga dad kale ma aqaan, Soomaali kale ma aqaan. Subax kasteetood haddii alkoodmaa dadkii oo ama ayagoo tacbaana la barakicinayo ama laleeyahay meeshaasaad ka timiday idhaaf ama waxaanaad wadaa, waxyaabahaasoo dhan diidana. Anaga waxaan diidana waxaa kamid a, war ninkaanow Soomaali ma tahay? Soomaali haa. Meel nabada ma joogtaa? Haa. Ka soco, nabada kordhi, sii fidi, meeshay gaaraysa gaari. Waxaan soo dhaweyneynaa marka anagu oon guddoomiye adigu aanu ahay, cid kasta oo wanaag wado waa soo dhaweyneynaa. Intan wanaagga aan fahansiinaynaana waa inta aan wax fahmayn oo kasoo horjeedo magaca Soomaaliya Iyo sharafta Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya. Soomaaliya waa midoobi doontaa, waana isku imaan doontaa, hal faraxina noqon doontaa. Waxaan leeyahay, nin walbow waryowna kaa tegin. Ninka shalay wixii xusiisanayo, nin dahanu ma jiro, gobol dahanu ma jiro. Nin walba haddaa la koyma waa la barakiciyey, wixii kugu dhacay ka daranaa ku dhacay. War ha xusiisan, laakiin ka raac xaggay berri tegaysaa. Nin walbana inuu dhimanayo ha isxisaabiyo. Soomaalidu waxay tiraa mamaha waxaa jirto, qof walba dhimo adaa war helaye. Qof walba waxaa ka dambeeya meeshaas waa la ogyahay, laakiin yaa dadka lagu talax tegin, magaca Soomaaliya yaan lagu dheeli, jiritaanka yaan lagu dheeli, sharaftii wanaagga in la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo, jiritaanka la ilaaliyo, dadka danaha gaarkaanana la iska ilaaliyo. Sidaas ayuu xisbigeena ku shaqaynayaa, anaguna shacabka Soomaaliyeed gaarsiinaynaa, mas-uuliyiinta gobolada sheeganaya ama degmahaada ama gobol haade na sidaasaan gaarsiinaynaa.
Muuse, sida aad sheegtay, maamul xisbigiinu waxa u shaqeeya bulshada Soomaaliya ayaa tidhaahdeen. Sidaan la socono, Soomaaliya muddo 20 sana waxay ku jirtay dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin, khilaafyo badanna waa dalka waa ay ka jiraan oo meelo badan ayaa khilaafyo ka taagan yihiin. Xisbigiinu isagu dhinaca khilaafyada tallaabo intee lag ayuu ka qaataa, muxuuse ka qabtaa?
War fiican waay, su-aal fiican waa mudana wariya, aad ayaan soo dhaweynayaa, waana hadalada loo baahan yahay. Waxaa jira rag badan oo gobolada qaarkood khilaafyadu ka jiraan ka yimid oo aan hoteelo qaasa iyo meeting qaasa iyo wadajir qaasa la yeelanay, oo magaalada London iyo sida Brussels oo kale ayaa hore shir ka dhacay oo laiskugu yimid oo kaleetood. Sida hadda Africa markaan wareegayo kaleetood oo lix wadan oo Africa aan soo maray aan ka dhaadhicinayay, oo marka meelaha lagu casuumay iskugu yimaadeen, ilaa gobol walba inaad tagta kuma masaaraxiise, aan mid walba aan gooni ula shirayay oo khilaafka joojiya, dagaalka joojiya, ninka kuu dhow walaalka xusulka aad ku haysa ka dhaaf, war ninka aad reebaysa dhaaf, dhaarta dhaaf, raadiya aad iskaga dhaaranaysa iska wax dad badan oo wacdigelin. Annagu waxaan ku wacdigelinaa ninkaan email ku gaarsiin karna email aan ku gaarsiina, ninkaan oraah ku gaarsiin karna orahan ku gaarsiina, ninkaan media ka gaarsiin karna sida haddaa fadhiya baaq aan u diray kalena waa u dirnaa, ninkaan aragnana waa la hadalnaa. Xafladaha aan qabanaynana mar kasta waxaan ku ta'wiilinaa in aan kusoo dhaweyna dadkii Soomaaliya wax u dhibayo ama wax tirsanayo. Hataa waxaan ku ta'wiilinaa inuu ninku iska iloobo waxyaabaha uu goconayo.
Mar haddii aad intaas qabanaysaan, Muuse, oo dhinaca nabadgelyada iyo khilaafyada ka jiran aad ka dhex shaqeynaysaan, meelo badan waxaa jira haatan khilaafyo ay ka dhashaan oo u baahan sidaas oo kale in wax looga qabto dhinaca siyaasadda hadday tahay. Marka dhinaca siyaasadda ma gashaan khilaafyada ku saabsan dhinacyadaas?
Siyaasadda anagu ma galno, laakiin ninka siyaasadda waxaanan u galayn xisbigu haddaad tira waaba siyaasi, nin walba waaba kaa oodanaa, nina la hadasha arki maysid. Ninka madaxweynaha ee siyaasadda sheeganaya ee mayska wadahadalka aan u tegayna, annagoo arrimaha bulshada matalayna, markaan u tagno waxaan u sheegnaa inuu ninkaasu yahay nin Soomaaliya, Soomaalina inay iska maarmin, oon aan ka dhaadhicino wanaagga iyo sharafta aan ku gaarsiino afkeena, miidiyaha, qoraalka, wax walba aan ku gaarsiino, oo aan kala talino waxyaabaha xumaatada keenayo dhan kala talino. Haddii marka uu khilaaf wado, sida hadda gobollo badan oo tegi waynaa jira hatee, oo hadaalkuma dad kaleetoodan loo tegi kara haystaan, waxaan ku gaarsiinaa gobolada hata ruuxooda, ayaga ruuxooda.
Waa gobolada kuwaas?
Waa Gobolada hadaalkuima haystaan nimanka dhalinyarada ah.
Gobolada aan tegi karin waa kuwe?
Waxaa jira marka goboladaas ayaga ruuxooda waa aan gaarsiinaa: war heedhe, maalin kasta ma joogaysida, waarimaysida, war ha kaa haro, war waxaad ku dhaqmaysa dhaaf, war waxaan dhaaf. Ayaga ruuxooda hatee ayaa email ugu dira. Waxaan ugu diraynaa oo nagu qasbayana waa qofka Soomaaliyeed ee dhimanayo ee in la badbaadiye rabo. Markii hadduu ninkii gobolkii haysto, dadkaa guddoomiyaha u ahayna gobolkii joogo, inaan anigu hadaalku ama ha xumaada ama ha samaade, dhimashada jooji, war dilka jooji, war barakaca jooji, war khilaafka jooji, war waxyaabaha magaca xun reebaya jooji inaan iraahdo ayaan ku qasbanahay. Oon haddii Alla ku idmahayo ereyga wanaagsan.
Marka Hadaladaas aad tabinayso ma warbaahinta aad ku gaarsiinaysaa mise xubno kaa tirsan ururkada ayaa gaaraya meelahaas oo
Sida badan warbaahintana waa ku gaarsiinaa, wanaaggaan gaarsiinaa, waxa fiicanaan u sheegnaa. Niman culumaha waxaa jiro haddii Alla ku idmahayo sidaas oo kale u qaabilsan, websiteeyay leeyihiin, websiteyadana in kasta loo soo diraa, waa lagu gaarsiiyaa. Wanaaggaa annaga naga dhexeeya. Ninkii xumaata wadan is arki mayno, ninkii wanaag wadan waa wada shaqaynaynaa. Nin kastoo Soomaaliyana waxaan leenahay: war Soomaaliya tee, wax Soomaaliya kaale male, adigu ha ku cayaarin, hana iskaga cayaarin, ilmahaaduna waxay kaaga tagaan oo magaca u reeb.
Marka ma jiraan ilaa hadda talooyin aad siiseen ururka aad sheegtay aad goboladiisa aad tegi weyseen oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada iyo isfahamka iyo in wada shaqeyn dhinaca nabadgelyada laga wada shaqeeya ahaan? Xisbigiina mu soo bandhigay arrimahaas weli?
Ninku hadduu rabo ha, anigu waa uu soo bandhignaa. Hadduu rabo qofku, waa qofka warkaad sheegaysa, hadduu dhagaysto oo anfacayo oo tixgelinayo wuu qaadanaya. Laakiin qofka waxa kaa horeeya horta Inuusa hadalka u qaata ayaa ka horeeya. Marka anagu waa u sheegnaa, miidiyahan uga sheegnaa, qoraalaan uga dirnaa. Annaga isma aragno, isma naqaano, ninkooda meesha joogaan ma tegi karno, laakiin waxaan samaynaa inaan u sheegno oo nidhaa war dadka Soomaaliyeed, dalka iyo dadkaa naga dhexeeya hala badbaadiyo. Sidii ku gaari, hadday rabaan yay akrin, hadday rabaan yay dhegaysan, hadday rabaan yayna arki, Allahu aclam. Laakiin annagu carabkeena Ilaahay nagu cadaabi maayo, waa ka taga carabkeena, waa gudbinaa, waa sheegnaa, waa qornaa, waana u dirnaa. Darkee Ilaahaygii weynaa subxaana qaadira raalli ka ah qofka waxaad sidaa wax ku gaarsiin karta inaad gaarsiiso.
Kole gabagabada barnaamijkana waan soo gaarnay. Laba su-aal ayaan ku weydiin doonaa. In sidaan la socoto, Muuse, waxaa tihin xisbigii mideynta Soomaaliyeed. Marka mideyn la leeyahay waa dhammaan dadka isu keena ayaa loo baahan yahay. Sidaad la socotana wadankii dagaal ayuu ku jiraa oo dowladii iyo ururkii Shabaab ayaa dagaal ku wada jira, oo la rabaa dalkii inuu dal guud oo Soomaaliyeed oo dowlad ay ka talisa inay ka dhalato meeshii. Marka idinkana xisbigana waxaad tirahdaan waxaan rabnaa in dadka u shaqeyna. Dadkan laba qayb ayay u qaybsan yihiin: dhinaca dowladda ayay joogaan, dhinaca ururkii Al-Shabaab meelaha uu ka taliya ayay joogaan. Marka sidee isugu keeni kartaan amaba adiga kugu suurtageli kartaa inaad macnaha gaarsiisaan fikirkiina iyo mideyntiina meelahaas?
To qofkii wanaag rabo, Soomaaliya Soomaalinimo rabo, ma iswaayi karno. Annaga meeshii uu noogu imaan karo noogu imaanaa, meeshaan ka gaari karnaana ka gaaraynaa. Qofkii laakiin Soomaalinimada ikiraayo oo ama dad islaameed dhegta wax ugu sheegeen ama maduuc kale fahansan, annaga qofka aan la dagaalayna waa qofkaas. Sidaan ula dagaalayna si alle sidaan ku gaarsiin karno. Dowladda iyo ayagu wada hadal maba ka dhexeeyo, waxay yidhaa ma wada hadli karno, dagaalaa naga dhexeeyo, maalin kastaa laysbarakicina, waa laysweeraro hayaa, weeraraa socdo, xoogaa layska qabsan waaya. Dowladda haddaad tirahdid haddaa la kulmaa nimankan walaalaha wada hadla, horaa loo waayay. Markii dowladda dhan la dhisaayo ayaaba wada hadalkii la diiday oo la yidhi anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa xoog badan. Marka labadaas dowladda iyo nimankaas kasoo horjeeda wixii ka dhexeeya oo maduucoodaas anagu tiyo wax ka qaban karna maa, beesha caalamka o dhan ayaa tooshka ku haysa. Laakiin anagu waxaan ka damqanaynaa oon u taagannahay oo magaceena u taagan yahay dadka Soomaaliyeed subax kasta la laaynayo, la barakicinayo, ee laisku duulaa madfaca iyo adduunka lagu ridayo, ee maalinba dhinac u heehaabaya, ee sidii kubadii saa u lulanayo. Dadkaas weeye dadka anagu aan la hadlayno oo inay kasoo tagaan meesha nabadda raadiyaan, oo ninka la joogaan inuu u naxariista aan ka baryayno, weliba codsi ah oon leenahay walaalo, walaalo, walaalnimaa naga dhexaysa anagoo dhayn.
Marka aad leedahay dadka ayaan wuxuu sheegaynaa oo dhibaatada ay haysato, marka dadka dhibaatada ay haysato goboladii aad leedahay maaragtay dhibaato ayaa ka jira?
Waa badan yihiin, wax badanay ka jiraan, gobollo badanay ka jiraan. Waa gobolada intay dowladda ina xukuumadoo dhan dhibaataa ka jirta.
Dhibaataa ka okay. Sida aan la soconno, meelaha dhibaatada ay ka jirto meelo badan ayaa haatan laga xoreeyay dadka dhibaatada ku haysa aad sheegtayba, oo sida hadda waxaa kamid ah gobolka Hiiraan oo kale kamid ah ay ka baxeen ururka Al-Shabaab oo maamul uu galay dooxada Shabeelle la yiraahdo iyo ciidamada Etoobiya ay galeen, ciidamadan ay sii socdaan, la doonaya in goboladii kale ee dhinacaasna iyagana in laga sii bixiyo. Marka xisbigiina isagu fikirka nooceda ayuu qabaa in arrimahaas ay dowladdu wado uu ku garab istaago?
Xisbigeenna waxaan ka qabnaa maduucaas markaan ka hadlo gobollada sidaas oo kale la xoreeyo, waxaan leynahay war dadka gobolka joogo tashada, war ninka walaalkaa fiiri, war xaquuqda dowladda aad ku leedahay raadso, war waxa kaaga aadan raadso, war meeshaad ka joogto ogow, war waayeel iyo saqiir saad u leedahay tashada, war waxgaradkiina la tashada, culummada la tashada, odayaasha dhaqanka la tashada, ugaasyada la tashada, siyaasiyiinta la tashada, adigoo midaysan maamul samaysta. Yaan maamul laydii magacaabin, haddii laydii magacaabaana isla garta dowladda, laakiin adiku jiritaankiina iyo magaciina iyo sumcadiina iyo gobolka hadda gobolka aad soo qabatay ee Hiiraan, dadku waxay yidhahdaan markii haddaa la ku idmaayo ay hadlayaan, waxay yidhahdaan gobolka Hiiraan intee uu haddaa la ku idmaayo nabadgelyo haystaa amase uu yaa ka taliya. Mar kasta oo haddaa la ku idma aan meel tagno Soomaalida ama ha noqdo ama nin kasta ha noqde, waxaa ku jira hadda waraaqaha kan waraaqo oo turjubayo. Haddii marka aan ku tuso ama ummadda tuso, waa kaasaa.
Soomaaliya.
Waa Beledweyne Maya, waa webigii.
Tii laamiga. Webigii, okay.
Waxa jirjiiraynayo arkaysaa webigii waa. Marka webigaas sidaas u jirjiiraynayo magacaas leh, dadka qaara waxay isdhahaan ninkan waa ka Soomaali raadinaya, gobollaan ma hayso. Aniga aabay hooyaday halkaasay ku dhasheen, gobollaan ma hayso. Marka waxaan u sheegayaa aniga gobolka Soomaaliyeed, gobol kastoo Soomaaliyana waa gobolkayga, dad kastoo Soomaalina waa walaalahay, gobol kasta oo adduun ku yaala Soomaaliya gobolkaas uu ila mid yahay. Waxaan sheegaa marka dadka gobolkaas ee Hiiraan wuxuu ku jiraa sideedii gobol ee hore Ee taariikhda Soomaaliya ku lahaa.
Laakiin Muse, carabkaaga anoo soo gabagabaynayno, waqtigan waa nahayaaye, carabkaaga waxaad ku dhufatay inaad tiri dadka meelaha la xoreeyo waxaa loo baahan inay maamul iyagu ay samaystaan ee aanan kor looga keenin. Sida aad la socotana, hadda magaaladan hadda Beledweyne aad sawirkeeda aadna tustay, dowladda kumeel gaarka waxay sheegtay inay maamul u dhisayso, halka iyaga maamulkii hore oo joogana la yiri wax maamula ka jira ama wax haba yaraatee maamul ka jira halkaasi malaha. Taasi xisbigu sidee u arkaanta arrintaa?
Anaga dadka markii la yidhaha nin horta warqad jeeb laga soo bixiyey oo gobolkan waxba lagu magacaabo waxba u tari mayso, laakiin annaga danta xisbigeenna iyo jiritaanka xisbigeenna waa inay dadka gobolka matalaya ee u dhashay amase Soomaaliyeed ee meel kasta jooga waxay raalli iskaga yihiin la samaysto oo laga midoobo Oo laga midoobo oo ayooda ka tashadaan.
Dadka gobolka jooga.
Hadday codsi dowladda u gudbiyaan ee yidhahdeen dowladdu hanoo magacaawdo, ayagaa heli karo. Hadday ayaga yidhahdaan qofkaana magacaabanaa, ayagaa heli karo. Haddii midkii hore u joogo xorey loo daayo, ayagaa heli karo.
Laakiin waxaa la isku qabsadaa meesha maamul kama jira iyo waa jira. Arrintaas xisbiga sidoo u arkaa?
Annagu waxaan wax walba oo wanaag keenayo oo jiro ayaan saboorta u naha. Waxaan wanaag ahayn annaga waa naga soo horjeeda.
Laakiin maamulkaas inuu jiro ee dooxada Shabeelle xisbiguna ma aaminsan yahay, mise wuxuu aaminsan yahay in wax maamul gobolka Hiiraan uusan ka jirin?
Ma anigu arrimaha siyaasadda, xag siyaasad taas kama jawaabi karna.
Waa xisbi ahaantiina.
Xisbi ahaanteena taas kamaba jawaabi karnaba. Dastuurka noo yaalba maba ahanba in la yidhaha kanu waa jiraa iyo kanuma jira. Waxaan gelaynaa dadkiisa haystoo kalaan gelaynaa annaga sama.
Waa maamulkaa ka mid soo maamulka haddii la yidhi lama aqoonsana, isaguna uu leeyahay anagaa meesha xoreeye oon qabtay, dowladdana maamul ay isku dhaca ka imaanaya meeshii, xisbigiina tusaa inuu ka hortago soo maha marka arrimaha noocaas oo kale ah?
Annaga xisbigeena waxaan uga hortegaynaa markaasoo kale bulshada rayidkaan la xiriireynaa, aan leenaha waxaan leedihiin xalka wanaagsan ee lagu badbaadi karo gobolka amase dadka lagu kala badbaadi karo, walaalayaalow qabta, fartiinaan u diraynaa, waa dhexgelaynaa. Laakiin ninkan waa jiraa iyo ma jiro waa wixii 91-dii Soomaalidu ay soo bilowdo. Inaan dhex galnana ma rabno. Dastuurka xisbigeena u yaal maaha, constitutionka u yaal maaha. Anaga wanaaggaana anfaco. Haddii kii hore loo daynaa oo gobolka u daysanaa, wanaaggaana anfaco. Hadday ku cusub keensanaa, wanaaggaana anfaco. Hadday dowladda kii u soo magacawdo ay raacayaan, wanaaggaana. Anagu waxaan rabnaa keliya wax wanaaga oo aan la shaqayno oo lagu badbaadiyo dalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya oo dhan, xuduudeeda noqotaa, gudaha noqotaa, daala koyeed maayo, meel kasta qof kastoo Soomaaliya jooga inuu xuquuqdiisa helo oo nabadgelyo helo oo aayihiisa ka tashado oo beerihiisa fasho oo webiga intuu biyo ka sii daysto beerihiisa ku waraabsado. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan u sheegaa, war walaalo, wixii lagu waayey anaa kaa adag iyo anaa jira lagu waayey maha. Walaalnimada ilaaliya, soomaalinimada ilaaliya, sharafta ilaaliya, arrimaha bulshada iyo shacabkana yaa lagu xadgudbin ee ha layska ilaaliyo, ayadoo xuquuqda la fiirinayo oo bili-aadnimada la fiirinayo.
Way aad baad u mahadsan tahay Muuse Weheliye Geedi oo ah guddoomiyaha xisbiga Mideynta Soomaaliyeed oo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha martii uu ahaa. Aad baan ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga iyo fursaddoona siiyaba.
Aada iyo aad adinkana mahadsantihiin TV-ga Somali Channel oo wax badan nala shaqeey, wax badanna nala qabtay. Mudana wariye, aad baan kugu mahad celinaya.
Waayo daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Anigoo Talwaayo ay halkan idinkaga daadaheynayay, dhanka farsamadana waxaa ii fadhiyey waa farsamo yaqaankeena Cabdulaahi Yaafarna iyo sidoo kale Saciid. Dhammaantoodna waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.